Siin kula dardaarme, Ilaahay hal ka obsadoy, midnimadana hal hayo, midnimadana hal hayo. Xildhibaan Garow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Markuunka horreyso, dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada haweenka, bulshada rayidka inteeda kale oo shirkuwa ka qayb gali iyo salaame.
Mudane Garow, waxay fadhiista, qof mas'uul ah hadlooy, maxaa dhacay? Fadhiista ma
Salaanka bacdi, salaanka bacdi, maysin sheege ana bayaankuna akriya bes. Surunkaan haddaa surumi microfoonka, waajibaadka inaan bayaankun akriyo, bayaankana akriya. Laakiin to hadda xildhibaanadana in sheegin, in sheegna hal qodob oo un horan keelini yasin sheege. Bulshada maanta intana sukoyti runtii khayr Ilaahay hasi na guubaabiye, guubaabadiina qaadani, xaqiiqdiina maanta inuun welilenan ogaani. Markuu maylaaree sidiiba neefkii irid ha ka araasii waayo, lama dhalma ha ka araasiyo walaa loo jira. Shariif Xasan inti muddadii usahaay ka filan kolley, haddi kadibna araasis mala ku sugoy. Laakiin maysiin sheegay un ballantayni ma haytay xildhibaanada haddii un ena lama arrimooda asbarbardhigni. War Ilaahaya raalli geliyaanana mise Shariif Xasana raalli geliyaana? Raaligelinta alla may ka dhignay, laakiin Shariif Xasan ha ka hor jeedsado in Ilaahay raaligelintiisa adda ooba Shariif la raali, Shariifa raaligelini. Lamadaas barbardhignay un hore amayn qaadanay in Ilaahay raaligelino. Taas horta saasasin ka qaadaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. May akriya bayaankii akriye Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 3da bishii labaad 2017da. Bayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Febraayo 2017ka, waxaa bayaan wadajir ah soo saaray wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka, culamaaudiinka, waxgaradka, qurba joogta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaankan oo nuxurkiisu yahay soo bandhigista dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee uu geystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waana kuwan hoos ku qoran. Kow, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mas-uuliyaddiisii ahayd u adeegista iyo ka shaqaynta danaha shacabka gobollada Koonfur Galbeed hakad nasiib darro wuxuu gudan waayey waajibaadkiisa, isagoo ku mashquulay doorashada madaxda sare ee dowladda federaalka caasimadda dalka, halkaas oo uu ka raadinayo dano siyaasadeed oo isaga u gaar ah, isagoo doonaya inuu iyo doorkii siyaasadeed ee xildhibaanada federaalka laga soo doortay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku bixiyey doorashadii guddoonka Golaha Shacabka Qaranka in ka badan US dollar 1 milyan oo dollar, shacabkii magacyadooda kursiga ugu fadhiyey ay ku habsatay abaar, gaajo, cudurro, colaad iyo iyagu xoolahoodii baaba'ay, haysatana biyo la'aan iyo baad la'aanba. Wuxuuna lacagtaasi ku bixiyey si loo doorto mudane aan u dhalan gobollada uu mas-uuliyaddiisa saaran tahay, isagoo mudnaantiisa tahay in door ku yeesho dowladda dhexe, iskana indhatiro maamulka uu madaxda ka yahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu deegaanadooda ka soo qaaday ama ka soo kaxeeyey madax dhaqameedyo ku abtirsada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana mid ahaa 135-tii oday ee Soomaaliyeed ahaa biromageydo gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si uu ugu fushado dano isaga u gaara, wuxuuna deegaan ahaan dejiyey goob aan ammaankeeda la isku haleyn karin. Qaraxii halkaa ka dhacay waxaa ku naf waayey, Allaha u naxariistee, Malaaq Malabow, Malaaq Cabdirashiid, halka Malaaq Xasan Buuli laga qaaday goobta isagoo dhaawac halis ah kuna geeriyooday isbitaalka. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa kaloo goobta qaraxa ka dhacay laga qaaday Malaaq Yuusuf Cabdiyow, Malaaq Cabdiyow Cali oo dhaawac ah, Ilaahay caafimaad ha siiyee, ilaa hadda ay ku jiraan isbitaalka. Haddaba waxaa isweydiin leh sababaha odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed loo geliyey arrimo siyaasadeed oo aysan door ku lahayn, kana baxsan midda dhaqanka, halka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay joogaan deegaanadoodii odayaasha ay u ahaayeen. Afar, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu mar walba ku xadgudbaa shuruucda iyo qawaaniinta u degsan maamulka. Waxa ugu dambeyn kadib markii kalfidhigii baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed xiray iyadoo aysan fadhiyin kooram guntan, isagoo ugu dan leh in lala xisaabtamin furista iyo xirista kalfidhiyada baarlamaanka. Maamulka wuxuu ku ansaxayaa guntan ama kooram sida uu qabo xeeroosaadka golaha. Shan, madaxweynaha maamulka wuxuu u horseeday maamul xumidiisa in la dejiyo mashaariicdii iyo dhaqaalihii loogu deeqay maamulka Koonfur Galbeed, halka loo oggolaaday maamul goboleedyada kale, taas oo sabab looga dhigay inuu buuxin waayey mashruucii, inuu buuxin waayey shuruudihii laga doonayey oo kala ahaa: ee ka bixidda maamulka Koonfur Galbeed ku-meelgaarnimada; b dhisidda hay'adaha maaliyadda iyo isxisaabinta maaliyadda iyo xisaabaadka; c xisaab celin la'aan wixii horay loogu deeqay. Qodobka lixaad, iyadoo hubkii uu lahaa maamulka oo loogu talagalay sugidda amniga deegaanada iyo gobollada Koonfur Galbeed uu ku wareejinayo kuna hubeynayo qabaa'ilada qaarkood, kuwa kalena laga iibinayo kooxaha nabadiidka ah si qalqal loo geliyo nabadgelyada deegaanadaas, taas oo ujeeddadiisu tahay inaan lala xisaabtamin maamulka laguna mashquulo amni darrida gobolladaas. Toddoba, madaxweynaha wuxuu gobolka Shabeellada Hoose ka qaataa canshuur aad u tiro badan, taas oo aan waxba loogu qaban gobolka, islamarkaana madaxweynaha wuxuu ka warhayaa isbaarooyinka yaalla waddooyinka halbowlayaasha u ah gobolka Shabeellada Hoose, isbaarooyinkaasi oo lacago baad ah loogu qaado shacabka iyagoo kala kulma dhibaatooyin aad u tiro badan. Sideed, madaxweynaha Koonfur Galbeed in ka badan 80% waa uu Maqan yahay xarunta maamulka. Wuxuu xarumo kumeelgaara ka dhigtay caasimadda Muqdisho, isagoo horey u soo wata dhammaan shaqaalaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo wakhtigiisa ku dhameeyaa safarro.